Daawadayaal, haatan waxaanu la taaganahay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, xildhibaan Nacnac wuxuu isku xilqaamay inuu dayactir ku sameeyo qaar ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee dhex mara magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaanu ka wareysan doonaa bal waxyaabaha ugu waaweyn ee ku kalifay inuu dayactir ku sameeyo in waddooyinkan dhex mara caasimadda Hargeysa, maadaama ay mas'uuliyaddooda waddooyinkan ay lahayd dowladda hoose iyo sidoo kale dowladda dhexe. In xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, in dadweynuhu waxay ka warhayaan muddooyinkan inaad ku howlanayd in dayactiraad ku samaynayso qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda Hargeysa. Bal marka hore dadweynaha waxaad u sharaxdaa waxyaabaha kugu kalifay inaad adigu isku xilqaanto dayactirka waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay u kalifay in dowladda hoose way la og tahay dee shaqaalahan ka shaqeynaya waa dowladda hoose. Waan u sheegay magaaladu way ballaanatay, markaa markay ballaanatay waddooyinka way bateen. Marka waddooyin badan baynu inan ku leenahay. Waddadan iminka aan waddadan samayno waa ta UN ku maro ee madaxtooyada madaxdooda marto. Marka waxay u kalifay inaan dee ila waa wejigii magaalada laga soo gelayey inaan dayactiro. Marka meerkan waan u sheegay, meerkan okay buu yidhi, wuxuu taamiriye, wuxuu iyo shaqaale wuxuu tari karay wuu taray. Aniguna waaniga dee waaniga maanta oofiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. In yar baan noo hadlay.
Dadweynuhu waxay aad u dhaleelsan yihiin doorka dowladda hoose ee ku saabsan horumarinta jidadka caasimadda Hargeysa. Markaad eegto wada shaqaynteedan ka dhexaysa maayarka Hargeysa, maxaad is leedahay ilaa alaan wuu kugu taageeray oo uu kugu garab galay si aad hawshan u waddo oo aad dadweynahan u sheegi karta?
Waxbaba ima diidin, shaqaalii wuu siiyey, daamurka markaan ka doono wuu siiyaa, wax laale waxaan ka doono wuu siiyaa, daamuur inta kalena socodsiiyaa. Marka way weynaatay, meel walba way gogoday, dadkii waa macaasimad way noqotay, 2 milyan bar baa u hoyda. Marka meeyarka aad iyo aad baan raalli uga nahay iyo dowladda hooseba. Isaga waa shaqaale, waa kaa dowladda hoose, shaqaalena ma lihi, iyakaa dhigaya daamurka, iyakaan ka soo qaaday, isagaa ma ka soo qaadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kala caban mayno.
Xildhibaan, waxaan ognahay in waddooyinka ay ku baxaan dhaqaalo badani. Adigu waxaad ka mid tahay mudane ka mid ah golayaasha sharci dejinta Somaliland, umana xil saarnid in marka la eego booskaad kaga jirto waddanka mid kama midtiid mas'uuliyiinta loo xil saaray in dayactirka waddooyinka. Dhaqaalaha haddaba aad ku dayactirto waddooyinkaasi ma jeebkaagumaad ka bixisaa mise waxaa jira kab kale oo ama dadweynuhu kugu taageeraan ama dowladda dhexe ama dowladda hooseba?
Adeer, waa runtaa, waa run. Dee horta xildhibaan laga soo doortay baan ahay. Afarta iyo shanta xaafadoodba wixii dayactira waan la wadaa. Marta hore waxa weeyaan aad weydiisay dayactirka dowladda hoosan ka soo qaadaa, waxa iga dhima haddii dadweynaha ka helna waan ka hela, haddii kale jabadaan ka qaada. Laakiin inta badan dowladda hoose ayaa bixisa, shaqaala igu caawisa oo daamurka igu caawinaysa. Marka waa dee waa dheeli beelkooda oo $100-kaa oo ciddii aanu ka qaadi karna waanu ka qaadnaa.
Xildhibaan, waxaa jirta in aad aada uga howlan tahay dayactirka waddooyinka degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo dabcan aad degmooyinka lagaa soo doorto. Degmooyinka kale caasimadda iyagana waxaa jira waddooyin dayacan. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad u talowdo oo aad iyagana dayactirka qaybtooda ka siiso?
Waa igu jirtaa iminkaba dee 20-ka Juun, ha 26-ka Juun waan ka wadnaa, mid baan ka wadnaa, waanigii maalintiilood ku dhawaaqay. Marka xildhibaanada kalena waxaan leeyahay laga soo doortay, waar ka kacay meesha ummadda wax u tago u taro oo ka kaca meeshoo la qabta oo boqol boqolka doolar la iska wariyo waxbay noqdaane, ka kaca baynu leenahay. Oo waxaan leenahay xildhibaanada, waxaan leenahay war dee dadweynihina soo doortay inuu wax ku celina, ka kaca baanu leenahay. Marka waynu waanu waxaanu shanta xaafadoodba meeshii dayactir ee iga baahato ee waxtar iga baahato kagama suga meesha dee marajox baa laga soo doortay.
Ilaa alaan mise waddooyinabaad ayaa dayactir ku samaysay?
Way badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Sidoo kale waddooyinka ugu muhiimsan ilaa alaan imika kuu qorshaysan maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan tan waan dhammaynay iminka, tan guriga hormartaa taa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax allah yarxamay, taana iminkaanu bilaabaynaa, berita wixii ka dambeeyaanu bilaabaynaa, daamurkiiyo jeyga unu soo qaadaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa way dhammaatay, xoogaa yaroo karkaraba halkan iga hadhay, iyaduna xaafad kaloo nalcawan la yidhaaho iyaduna xaggaan berigaanu ka samaynay, taana waa aynu nimcsagal dhammaynay, ilaa iyo buurti waan dhammaynay. Marka aad iyo aad bay way badan yihiin adeer, waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xildhibaan, ugu dambeyn haddaan su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, waa maxay fariintaad u dirayso guud ahaan bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay waddankiina daafaca, gacantaana waynu ku dagaalamaynaa, gacantaana horumarka waddankiina ayaynu ku socodsiinaynaa. In dowladdeena waynu la shaqaynaa, waynu nimanka inagu soo laynaga haya maalin walba isa soo halka bannaanka soo tubaaya, Ilaahay dhiigooda haynaga shartiro. Ina kuwa rabadaanu doon mayno, waar naga taga baanu leenahay, waar xuduudkiina ku jooga baanu leenahay. Hadday diidaan gacantaana waxbaynu kaga qabanaynaa, taana horumarka, taana horumarka, Taana horumarka ayaynu ku soo codsinaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Haa, horumarkiina waa adiga arkaaya, waddan nagama joogsan, waxba nagama joogsan maayaan. Ciidamadeediina waa halkaas frontkay joogaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.